Qaar ka mid a dhallinyarada caafimaadka oo ku midoobay Hiil Caafimaad ee magaalada Ceergaabo ayaa suuqa hilibka iyo qudaarta ee magaalada Ceergaabo ee bulshada Ceergaabo ka adeegato ka qaybiyey agabka lagaga hortago coronaviruska ee face mask, gloves iyo imkaaniyaad kale. Waxaana dhallinyaradan caafimaadka baratay ay bulshada goobahaasi ku ganacsanaysay u hoga tusaalaysay khatarta uu xanuunkani ku leeyahay bulshada, islamarkaana waxay ku wacdigeliyeen inay kala durkaan, qaataanna face maska iyo golofiska. Intaasi kadibna telefishinka Bulsha oo goobtaasi kula kulmay dhallinyaradaasi goobta ay ka qaybinayeen agabkaasi, waxay nooga warbixiyeen agabkan ay qaybinayeen iyo cidda ka caawisay.
Annagoo ah bahda caafimaadka, weliba ah dhallinyarada baratay qaybta caafimaadka, waxaanu si voluntary aan ku caawinaynay waxa weeye bulshada. Waxaanu qaybinaynay face maskiyo si ay u noqoto ka hortag u noqoto. Sidoo kale waxaanu siinaynay agabkii farxalka oo saabuunihii si ay ugu farxashaan, glovesyadii si marka ay shaqada, weliba qaybta sariibadda oo ah qaybta ugu muhiimsan, marka ay tataabanayaan waxa weye alaabta iibinayaan sida tamaandhooyinka, baradhada, waxyaabaha. Waxaanu siinaynay wacyigelin bulshada in ay kala durkaan in ah 2 mitir ah, annagoo ku caawinaynay voluntary ahna dhallinyaradii baratay qaybta culumta caafimaadka.
Ogaada, maanta haddii dab meel ka qarxo, waxaa soo gurmada waa dandamis. Haddii dal lasoo weerarana, waxa badbaadiya waa ciidan. Maanta waxay taagan tahay hiilkii caafimaadka, bahda caafimaadka. Saynu ognahay, halkan maanta waxaan ka bilownay olole aanu ku wacyigelinayno, islamarkaana aan ugu qaybinayno self protectionkii ahaa face maskyada, saabuun ay ku falaxashaan iyo gloves. Halkan waa halka ugu badan bulshada reer Ceergaabo, waa sariibada ay ku noolyihiin hooyada iyo dhallaanku. Ogow, 50-ka qof ama maxayta 100-ka qof ee yimaada sariibadda iyo 100-ka qof ee jooga inay geynayaan guriga xanuunka COVID-19-ka. Islamarkaana waxaan wadnaa olole, ma aha kii ugu horreeyey, mana ahaan doono kii ugu dambeeyey, laakiinse waxaan farayaa bahda caafimaadka maanta in loo baahan yahay.
Saaka halkan waxaynu ku soo maray, waxaynu bixinaynay wacyigelin ku saabsan aafada faraha badan ee dalkeenna ama gobolkeenna haysata oo ah coronavirus, taasoo aynu ku wacyigelinay dhalinyar ka socota ehelkii caafimaadka ama bahda caafimaadka, kuna midoobay inay dadkooda caawiyaan si volunteer ah, una qaybiyaan facemaskiyadii iyo waxaa loo yaqaano gloveski oo aada u muhiima. Goobtan saaka joogno oo sariibadii magaalada Ceergaabo. Markaynu soo dhex marray, waxaynu arkaynay dad aad u badan oo aada shaqadu ka dhexayso oo isku kursi hadday doonaan ku wada fadhiya, dad aada u xiibsanayo, aada u aamxay, iyaguna waxu iibsanaya. Goobtan oo aad dadku ugu fara badan yahay, khatarna ku ah marka loo eego coronaviruska ama xanuunkan halistiisa le fidaya. Taasna waxaynu leenahay, insha Allah, kolley tusaale wanaagsan weeyaan in dadkan loo qaybiyo, lasii wado wacyigelinta, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Waxaan maanta isku go'aansanay inaan maanta wacyigelino dhalinyar, anagoo wacyigelino dadkayaga, anagoo ah bahdi caafimaadka, iskugu jirna qayb jaamacadeed iyo qaybo kale oo kamid shaqaalaha caafimaadka. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dadkayaga caawino, anaguna la dhaho hiil caafimaad.
Markoo ah shaqaalihii caafimaadka, maanta halkan waxaan iskugu nimi inaan ka wacyigelino xanuunkan dilaaga ah COVID-19 amba COVID-19 oo iminka fara aada u xun ku haya magaaladeena Ceerigaabo. Sidaynu ognahay, iminka waxaan joognaa sariibadda. Sariibaduna waa halka meesha populationka ugu faraha badan uu yimaado, maadaama ay tahay meeshii ugu faraha badnaa ay dadku iskugu imanayeen. Waxaan annagoo dar Ilaahay ugu shaqaynayna, aan cidnana soo dirin, aan iskayo isku soo dirnay, aanu doonayna inaan dadkayaga wixii aan ku dhaano aan ku caawino. Marka waxaan tagnay sariibadda, waxaan u qaybinay face maski, sidoo kale waxaan u qaybinay gloves, waxaanu siinay wacyigelin taasi oo ku saabsan in ay ka hortaga ayaa ka fiican iska daaweynta. Marka waxaan kula talinayni in ay kala durkaan, sidoo kale ay hygiene-kooda amba sanitationka iska hagaajiyaan, sidoo kale ay maadaama xanuunkani dadka inta badan chronic diseaseska la taxaluqa uu yacni ay uga nugul yihiin dadka kale.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.